Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xidhan coursekeeni la magacaabay Python course. Insha Allah, hadduu Alla idmo, haddaan cashirkeeni soo muraajayna soo dulbarno, adiga su-aalan kaa weydiiyo: functions muxuu yahay horta? Function waxaynu ku sheegnaa, hadduu Alla idmo, waxa weeyaan waa group ama waa block of code, waa koodhar badan kaasoo qabanaya hal shaqo. Hadduu hal shaqo inoo qabanayana, qabanaya goorta loo yeedho. Hadalka waa saddex shay. Horta waa block of code, wuxuu shaqeynaya marka loo yeedho, shaqo gooniyana wuu qabanaya. Functions kale baa loo qaybiya, qaar luqadaada ku dhex dhisan. Haddaad luqada Pythonta adeegsansa, qaar baa ku dhex dhisan. Haddaad luqada Javada adeegsan, qaar baa ku dhex dhisan. Haddaad adeegsan luqada loo yaqaano each luqad walbaaba built in functions waa leedahay. Sidoo kale waxaad leedahay user defined function, functionada adigu abuuran karaysid. Haddaba markaad Pythonta joogto, haddaad istiraahda luqad function cusub samayso, waxaanu sheegnay in la marayo ugu horreyn la qorayo ereyga loo yaqaano def. Marka la qoray ereyga loo yaqaano def, lagu xigsiinayo functionkaaga magaciisa, adoo ugu magac daraya functionkaaga wuxuu qabanaya. Tusaale waxaan leenahay functionkeen wuxuu qabanayaa, wuxuu soo saarayaa school magacii, wuxuu soo saarayaa school magacii. Markaa functionkeena waxaanu bixinaa, hadduu alima, school. Ha ka iloobi labadiisi qaws saas hore. Dabeedna halkan baynu ku qoraynaa wixii uu functionkeenu qabanayay. Haddii wax soo daabacaya, haddii ka xalleen print ha soo daabaco iskuolka magaciisa oo ah Albahrain School oo kale, Albahrain School. Deetana markuu soo daabaco, aan saa dhaha, haddaan imka saa kaga tagno, ma lasoo daabacaya qoraalkiina? Waa maya, waayo functionkeena umaan yeedhin. Siaan functionkeena ugu yeedhno halka def ku beegan, haddaan doono dhowr sadar baa ka hooseysay, markaasaynu yeedhinaa functionkeena oo loo yaqaano school. Sheekadiisba intaasoo dharta labada qows isagoo wata. Bal aynu sameyna function noocaas Visual Studio Codeka. Marka hore waxaas ayaynu sameynaa, ama barnaamijka noocaasa ee aad iyo aad iskaga kooban ayaynu sameynay. Haddaynu dhahno waa lessonkeeni 29, aan dhahno waa lesson ee waxaan jeedaa 40, waa 49 dot maxay py. Okay, akaan iska masaxno, aynu eegno barnaamijkeena wuxuu qabanaya. Maadaama dhahno school buu soo saaraya magacii, functionkeena waxaanu bixinaynaa school. Okay, dabeedna hadduu Alla calaamadiisa ka tegin, markaad enter tahay, automatically isaga halkaa imanaya. Hadduu dhankaa kugu yimaadana, afar space bax: kow, laba, saddex, afar. Halkaa markaad taagan tahay ayaad qoraysa, hadduu Alla idmo, wixii aragtay inuu functionkaagu qabto. Mar walba print ma, laakiin intaan ugu horeysan qoraynaa printiyo wixii doonaa markaa gelgelin kara. Tusaale, wuxuu soo daabacaya magaca Albahrain Primary and Secondary School ayuu soo saaray, and secondary. Okay, and macal intermediate de iskuolka macal intermediate uu lahaa, intermediate. Okay, haddaba marka haddaan dhahan run code, ma soo daabacay miya qoraalkan? Jawaabta waa maya. Yaa sheegaya? Waayo functionkeena maynaan yeedhin. Functionkeena sidaan ugu yeedhnaa, hoos baan usoo bixi doonaa halka ku beegan defta oo halka ah. Hadday doonto 10 sadar baa ka hooseysabe, ilow ilow waa inay defta ay ku beegan tahay. Markaasaynu yeedhinaa functionkeena magaciisa loo yaqaanay school. Aynu yeedhnay maka doono school. Barnaamijkaaga meesha doontid uga yeedh, laakiin wayna deftan ku beegnaataa. Imaka ayaa lasoo daabici doonaa ereyga Albahrain Primary Intermediate maxay school. Maxaa lasoo daabacay? Albahrain Intermediate School. Adiga waxaan kaa rabaa inaad abuuratid function, functionkaasoo soo daabacaya magacaaga. Miyaad soo iloobisa function inaad abuurto? Functionkaaga maxay soo daabacaya magacaaga? Aynu abuurano. Okay, functionka waxaanu bixinaynaa def. Maadaama magaceena soo daabacayo, functionkeena waxaan bixinaynaa my name. Ilow ilowna qaacido ku qoro: mar walba functionkaaga waxaad ugu magac dartaa shaqada uu qabanayo. Hadduu tusaale magacaaga soo saaraya, ha u bixin maatiste, waa kheyru caadi. Marka waxaan leenahay wuxuu soo daabacaya, maadaama magaceena uu soo daabacayo, magaceena print waan dhex gelin karaynaa. Saaxiibkayo, magaceena print waan dhex gelin karaynaa, waan dhihi karaynaa Cabdi Casiis Xuseen. Sax, siduu usoo daabaco waa inaan halkee aan qabanaa? Defta halka ku beegan oo aan dhahnaa print aana dhihin dee, aan dhahna maxay functionkeeni loo yaqaanay my name u yeedh, calaamadiisa anaa ka ilooba. Imanka ayaa lasoo daabacaya magaceena maxay? Cabdicasiis Xuseen Axmed. Halka ardayda qaar baa isweydiinaya dheh, ila mar walba maxaa print lagu qoraya valuega? Maan variable loo soo dhiibi karin? Ahlan wasahlan, waa loo soo dhiibi karaya. Tusaale, waxaan samaysanaa variable loo yaqaano magac. Variablekaa loo yaqaano magac ayaan valuega usoo dhiibi karaynaa, valuega usoo dhiibaynaa. Bal aan eegno valuega. Markaan usoo dhiibno, imanka ayaanu yeedhi karaynaa variableka magac. Ahlan wasahlan, waa lamidun, laakiin ilow ilow waa in magacaagani uu ku beegan yahay, hadduu Alla halkee waa inuu ku defta aanu ku beegnaan. Eg, khalad baa soo baxay. Waa in ay defteena ay soos gashaa. Marka u fiirso, printiga iyo magacuba labadaas waxay sheegayaan inay soo hosgelayaan halkee? Functionkeena loo yaqaano def. Imanka ugu horeyn Functionkeeni baan abuurnay loo yaqaano my name, variable loo yaqaano magac baan abuuranay, value baan ku ridanay, valuegiiba variablekii baan u yeedhnay. Goorta variableka lasoo daabacayo value ku jira waxa marka loo yeedho. Imanka waa loo yeedhi doonaa Cabdicasiis Xuseen Axmed, waa lamid. Adiga arka waxaad doontid adigu, each function wax walba maskaxda kusoo dhaca samee. Tusaale, function kalaan sameynaa. Functionka waxaa loo yaqaanaa YouTube channel baa loo yaqaanaa, YouTube channel baa loo yaqaanaa. Shaqadiisu waxa weeyaan in noo soo daabaco functionkan ama inoo qabto inuu soo daabaco channelkeena magaciisa. Marka waxaan bixinaa channel name, variable loo yaqaana channel name baan samaysanaa. Value waxaan u dhiibanaa Somali Network Classroom. Okay, dabeedna waxaan soo daabacaynaa, hadduu aan la idmo, channelkeena magaciisa oo ah channel. Eg, laba yaan la isku khaldin, ardayda laba isku khaldi doonaan. Kaa YouTube channel ku qoran tahay waa functionkeena magaciisii, waa function name. U fiirso. Okay, yar qalinkaan iska dejiyo. Okay, u fiirso saaxiibkay, laba yaan la isku khaldin. Kaas waa function name. Waa maxay? Waa function name, functionkeena magaciisa. Kana waa maxay? Channel name. No, maxay? Waa variable name. De kaa horaan iskula naqaano waa maxay? Variable name. Markaa labada ayaan isku khaldin. Waxaan u yeedhaynaa inagu variable name, ilan variable name kana haye value-gana. Imanka haddaynu saa dhahno, ma lasoo daawacaya Somali Network Classroom? Ardayda qaar baa odhan doona ha, qaarna waxay odhan doona maya. Ardayda yidhi lama soo saarayo ayaa saxsan, waayo looma yeedhin functionkeena. Bal aan tijaabino in lasoo daawaco in kale. Okay, lama soo daabicin. Sababta waxa weeyaan functionkeena umaynaan yeedhin. Functionkeena yahay aynu yeedhno. Meesha doontid uga yeedh, ilow waynu dhefta ku beegan yahay. Okay, waynu marka waan leenahay channelkeena waxa functionkeena waxa loo yaqaana YouTube channel baa loo yaqaana. Dhag, haddaan imika saa dhahno waa khalad, laakiin waynan raacinaa calaamadii inuu sheegayo waxaan u yahay function. Okay, iminkaa lasoo daawacaya Somali Network Classroom. Eg, mar walba horaan socona waa in lala socdaa. Waa taa lasoo daawacay. Ardayda qaar baadina waxay isweydiinayaan, mar walba ma laazim ba in valuega halkan laga siiyo? Miyaanay marma dhacayna qofkaba in valuega by input lagu qaato? Waxaan leenahay way dhici karaysaa input valuega laftigiisaba by input hawa lagu heli karaya. Oo waxaan leenahay qofkan leenahay intan waxaad gelisaa the YouTube name, YouTube-ka magaciisa geli. Qof markuu YouTube nameka uu soo geliyo magaciisii, waxaa lagu keeni doonaa variableka loo yaqaana channel name. Channel name sida loo soo saarana waa in loo yeedhaa functionkii aan abuurnaha YouTube channel. Aynu eegno sababta yaa ii sheegaya kaa. Waxaa la enter YouTube name, YouTube nameka magaciisa geli. Waxaa leenahay waxaa loo yaqaanaa Somali Network Classroom baa loo yaqaanaa. Haddaan imika enter dhaho, waa lasoo daabacaya. Sababta waxa waayo functionkiiba oo loo yeedhay. Dee aynu eegno wata Somali Network Classroom. Oo mar walba Somali Network Classroom yaa lasoo daabacaya? Miyaan qoraal laga horeysiinin? Mi hadal waan ka horeysiin karayna, odhanaa the YouTube channel, the YouTube channel is, YouTube channelku waa maxay? Saana way yeeli karaynaa. Mar walba qurxin baan ku wadaynaa. Ugu horeyn qofka YouTube channelka la weydiin doona in magaciisa soo geliyo. Markuu soo geliyo, si loo soo daabaca hadalka odhanaya "the YouTube channel is" iyo YouTube channelkuu soo geliyey, waxaa ugu horeyn functionka loo yeedhaa ugu horeyn. Okay, aynu halkan imana. Ugu horeyn waxaa la odhan doonaa "enter the YouTube name", YouTube nameka rabtid soo geli. Tusaale, waxaan gelinaa YouTube channelka loo yaqaano Ogaansho. Enter markaynu dhahno, waxaa la odhan doonaa, noo soo bixi doonaa functionkii baa loo yeedhi doonaa YouTube name oo odhanaya "the YouTube channel is" YouTube-kii aad soo geliso oo ahaa Ogaansho. Aynu eegno. The YouTube channel is Ogaansho. Markaa functionkaas muxuu noo qabanayaa? Inuu noo soo daabaco YouTube channelka qofku soo gelinayo. Function kalaan abuuran karaynaa. Functionka waxaaba loo yaqaana, hadduu alla idmo, ama hadda dana cashirkeena soo socdaan ka dhigi doono. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi.